Shir sanadeedka garsoorka dalka oo sanadkii afraad la qabanayo ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgaleen dhammaan garsoorka dalka. Furitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidanka booliiska, asluubta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Qof asigoon wax aqoona lahayn inta garsoorkii u soo istaagay, jahli ummaddii lasoo dhex fadhiistay ee garsooru noqdana naaru galahu nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Walidaalika waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, maadaama dastuurkaynu uu yahay dastuur diinta islaamka ku salaysan, qodobkiisa labaad, qodobkiisa saddexaad, faqrooyinkooda kala duwan dastuurkayna markaa dib u raacda, qadiyad kasta iyo garsoor kasta ee aan diinta islaamka aasaas aysan u ahayn oon ku dhisnayn, yacnii ma ahan dastuurkaynu ma qabin, toosa uga hor imaanaya. Faqrooyinkaas markaad akhrisaan aadaad uga istawcaabaysaa. Walidaalika waxaan aad iyo aad u soo jeedi lahay garsooruhu inuu noqdo garsoore diinta islaamka aad u yaqaan. Aniga Cumar ahaan waxaan ka mid ahaa dowladdii Cabdiqaasim bidaayadeedii, 83dii garsoore ee lagu bilaabay ee maxkamadda tababarka, maxkamadda sare tababarka loogu qabtay, dhowr bil tababarka uga socday, Abukaata Raajis iyo Maxamuud Faarax Indhabuur raxmatullaahi caleyhi, wasiirkii beriga cadliga joogay, ay daadihinayeen. Waxaan hubnaa garsoorku haddii aqoonta maadiga iyo tan diiniga ahi ausan isku wadanin, oo weliba midda diiniga ahi awoodda aan la saarinin, wax badan baa si naga naqanaya. Walidaalika waxaan aad iyo aad guddoomiyaheena maxkamadda sare iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo dowladda o dhan waxaan ka codsanaynaa garsoorayaalku machadka tababarka garsoorka ee xeer ilaaliyuhu noo sheegay inay culummada waddanka ugu sarraysaa ee weliba xagga qadaha ugu takhasustay ee shareecada ku takhasustay inay tababarayaalka ugu sarreeya ay noqdaan aan codsanayna. Wax badanna waa dareemaynaa markaa saasaan leeyahay.
Sanadkan sanadihii hore wuxuu uga duwan yahay in ay shirka ka soo qaybgalayaashiisu ay yihiin inta badan dad ka baxsan hay-adda garsoorka oo aan rabno inay waxqabadka garsoorka ay nala qaadaan, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan. Dhammaantiin waxaan idinka rajeynaya inaad si wada jira uga qayb qaadataan, islamarkaana aada nagu biirisaan talooyinkiinna iyo aaraa'da wanaagsan ee wax dhisaysa, islamarkaana aada noo soo gudbisaan dhaliilaha aan leenahay si aan isaga saxno.
Waxaa annagoo taa ka duulayna, ciidanka booliisku wuxuu leeyahay qorshe sannadeed sidaanoo kale ah oo la eego sanadka soo soco, sanadkii tegey maxaa tababare la siiyey ciidankeenna dembi baarayaasha ah, ama CID da ha ahaato ama saldhigyada ha ahaato ama degmooyinka gobollada ha ahaato, tababarada ay qaadanayaan oo looga gol leeyahay in kor loogu qaado, iyo qaar aanu dibadda u dirno oo lagu soo tababaro si ay cadaaladda u gaaraan maxkamadaha naga sarreeya annaga beeskeenna, iyagoo nagala qayb qaataan. Runtii aadna aan uga mahad celinayno muxuu ahaa garsoorka ay nagala qayb qaataan, maxaa dhihi xeer ilaaliyaasha guud iyo garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiil sarsare oo ciidanka booliiska ka mid oo shuruucda ku takhasusay ayaa macallimiin u ah oo la shaqeeya oo kor u qaada, iyo hay-adaha caalamiga ah ee qaarkooda nala jooga sida hay-adda INL oo kale oo iyaguna tababar na siiya xagga shuruucda ah. Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka Qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama department waxaan loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamula ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa maxkamadiheenna iyo xeer ilaalinteenna isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaali uu sheegi karo ayaa ka jira.
Cadaaladdu inay tahay tiirkii koowaad ee qarannimada, midayntii ummadda, sinaantii iyo cadaaladdii laga rabayna inay haddeer soo kordhayso, ay abuur tahay. Sanadkii hore siday ahayd hadda sanadkan inay dhaanto meeshay ka muuqataa. Koritaanka dowladnimahaba sidaas ah. Qolada hadda shaqaynaysana aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana ciidamadoodii baa nahay oo tiirarkii sida garsoorka ciidamadoodii baa nahay. Hadday boliis tahay iyo hadday military tahaba, wixii oo dhan inkasta uu Xijaar isku darsaday waxba kama qabo, laakiin waa ka wada hadlaynaa. Aniga asiga waa ka wada hadlaynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Taasi waa middaas. Innagana waxaan ka mid ahay ciidamada garsoorka. Wixii nooga soo toosay ayay shaqadana tahaan maaragtay xajinaynaa, dhuujinaynaa qaybtii nooga aadanayd oo qaranka noogu talagalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay arrintan quruxda badan.
Mudane gudoomiye, mudane ali marwooyin, guulaha garsoorka uu gaaray waa sanadkan waa lasoo dhaafay waa ay tiro badan yihiin, laakiin haddaan si kooban u dulmaro waxyaalihii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ah: kow, garsoorku wuxuu qaatay soona howlgeliyey garsoorayaal iyo xeerayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeyno garsoor, kuwaas oo lagu soo xulay aqoontooda iyo xirfadooda iyo imtixaano furan. Sanadkii tegay waxaa kusoo biiray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 20 xeerlaaliye. Sidoo kaleeto waxaa garsoorka dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, lasoo howlgeliyey garsoorayaal, xeerayaal iyo kaaliyayaal oo dhammaantood lagu soo wada xulay imtixaan furan. Namber 2, hirgelinta iyo adeegsiga nidaamka maamulka iyo dacwadaha ee dalka. Maxkamaduhu waxay hirgeliyeen sanadkii tagay adeegsiga nidaamka electronic case management, iyadoo la filayo in nidaamkaas lagu baahiyo dhammaan maxkamadaha dalka uu leeyahay sanadkan iyo sanadka soo socda. Nidaamkaas, mudanayaal marweyn, wuxuu fududeynayaa in la xaqiijiyo adeega inuu noqdo mid hufan, isla xisaabtan leh, keedinta iyo xogahana si fiican ugu guto hawshooda.
Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlaa guulaha uu garsoorka dalku gaaro iyo gaabisyada ku yimaada sanadkii lasoo dhaafay. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.